Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan ku eegi doonno dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee laga diiwaan geliyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabar hooyadeed ka soo raadisay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo geeriyootay iyo hooyadeed oo iyaduna ku geeriyootay qaraxii ka horeeyey kan gabaran ay ku dhimatay. Weriye Maxamed Ciise Koona oo noqday qofkii ugu dambeeyey ee qoyskiisa oo ku geeriyooda ama ku baxaba gacanka gardaran. Sidoo kale nin xamaali ah oo isagu sheegay in gabar u dhalay ay ka geeriyootay xaaskiisa iyo gabar kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen. Sidoo kale dhacdooyin kale oo aad u xanuun badan ayaa laga diiwaan geliyey oo ilaa iyo tobaniyo gaaraya. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa oo ay ku jirto gabar yar oo saqiira oo laga soo aqaaday meydka hooyadeed oo markaasi iyadu gubatay. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabo dhacdadii shalay ka dhacday nawaaxiga isgooska Zoobe ee ahaa weerarada ismiidaaminta. Waxay noqdeen kuwii ugu xanuunka badnaa ee sanadahanba dhagaha dadka Soomaaliyeed ku soo dhaca. Qaraxyada shalay ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa dad badan soo xusuusiyey qaraxyadii 2017-kii ka dhacay isla goobtaasi, waxaana ka dhashay qaraxyadaasi waxyeello aad u badan oo qaarkood weliba aad xanuun u ah marka laga hadlayo ama laga sheekeynayo. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxyadaasi ay iyagu ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa ee iyagu dhaca sanadaha lasoo dhaafay. Marka loo eego baaxadda qaraxyadaasi ka dhacay agaarka isgooska Zoobe iyo khasaaraha ay geysteen, kuma koobna bartilmaameedkiisa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo keliya. Waxaa laga garan karaa burburka gaaray goobaha ganacsi iyo weliba dhismayaasha kale ee ka ag dhowaa wasaaradda oo iyagu baaxad weyn uu ka muuqanayo burburkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Adeega ambalaasta ee Aamin Ambulance ayaa sheegay in markaasi ururiyeen ugu yaraan 35 dhaawaca. Mid ka mid ah gaadiidka gurmadka deg deg ah ee ka jawaabayey weerarka ayaa sidoo kale ku burburay qaraxaasi oo ahaa ama qaraxii labaad ee shalay dhacay. Booliska Soomaaliya ayaa baraha bulshada ku baahiyey ilmo yar oo markaasi hooyadiis ay tiilay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen iyadoo meed ah, waxaana boolisku ay markaasi dalbanayeen in ciddii taqaan qoyska ilmahaasi yar ay markaasi la soo xiriiraan. Waxaana ay ahayd arrin dabcan uurku taalo badan, maadaama gabadha yar oo markaasi shoog uu ka muuqday isla markaana saqiir ah aanan garin wax goobta ka dhacay laga soo aqaaday meydka hooyadeed. Nin muruqmaal ah oo markaasi gaargacan ku shaqaysta islamarkaana ka shaqaysta suuqa Bakaaraha oo warbaahintu ay wareysatay ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Anigu xamaali oo gaarigacanla Bakaara uga shaqaynayo ayaa la iisoo sheegay in gabadheeda ay dhimatay, xaaskayga iyo gabadhii yareed oo iyaguna dhaawaca. Markaan cusbitaalka imaaday, $30 oo lacag dhiiga bixi ayaa la yidhi, mana haynin lacagtaasi, waxaa iga bixiya lacagtaasi qof agteeda joogay." Sidaas ayuu yidhi aabbahan ku sugnaa mid ka mid a cusbitaalada la geeyey dadka dhaawacmay. Sidoo kale dhacdooyinka laga diiwaan geliyey mashaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho aad ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Shaafici Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Xuseen oo ahaa laba wiil oo walaalo ah ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkaasi ku dhintay qaraxyada shalay, waxaana iyaguna ay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka leh, maadaama laba wiil oo ah ubixii hadda soo korayay ee dhallinyaro ah ay ku geeriyoodaan qarax iyagoo markaas aan waxba galabsan. Gabar magaceeda lagu soo koobay Iqra iyo hooyadeed ayaa sidoo kale la wariyey in markaas ay ku dhinteen qaraxyadii shalay dhacay. Iqra hooyadeed ayaa la sheegay in markaas ay ku geeriyootay qaraxii koowaad, balse nasiib darro Iqra ayaa hooyadeed ka soo baadigoobtay goobta mashaqadu ay ka dhacday oo ay ku ogeed hooyada xilligaas inay joogtay, iyaduna waxay markaasi ku dhimatay qaraxii labaad ee kooxda Shabaab ay fuliyeen. Sidoo kale carruur yaryar oo qoysaskooda nolol maalmeed u raadin jiray uguna raadin jiray caseeyanimo ayaa iyo weliba inay markaasi kabaha u baalashaan dadka ayaa iyaguna ka mid noqday dadka markaasi ku geeriyooday qaraxyada shalay dhacay. Isgooska Zoobe sanadkii 2017-kii, waa 5 sano ka hore, waxaa ka dhacay qarax weyn oo Al-Shabaab lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen, kaas oo lagu dilay 500 oo qof. Booliiska ayaa sheegay in weerarkan cusub uu isagu ka dhacay goobta saxda ah ee uu ka dhacay weerarkii 2017-kii ee Zoobe. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay qaaday weerar cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dabcan kooxdan iyadu lagu tilmaamay inay tahay kooxda ugu khatarta badan kooxaha ka tirsan Alqaacida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ku tilmaamay dagaal guud oo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah ee iyagu ka taliya qeybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana duqeymo badan oo Maraykanka iyo Turkigaba diyaaradaha ay siiyeen Soomaaliya ay fuliyeen iyagu ay noqdeen kuwa markaasi lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada shalay dhacay magaalada Muqdisho waxay noqonayaan kuwo uurku taala ah, iyadoona marka la eego baraha bulshada dhacdooyinka lagu diiwaan gelinayo ama lagu qarayo ay yihiin kuwo qaarkood xanuun ah oo qofka markaasi daalacda ay indhihiisu ilmo markaasi soo buuxinayso. Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Xasan Koona oo ka mid ahaa tobanaan dad oo iyagu qaraxyadii shalay ku geeriyooday, islamarkaana ka mid dadkii ku dhintay qaraxii labaad ee mootadu ay fulisay, ayaa waxa uu noqonayaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyskiisa ah oo markaasi geeriyooda.
Allah u naxariistee marxuum Maxamed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay telefishinka M24 TV oo xaruntiisu ay markaasi ku dhowdahay dhismaha wasaaradda waxbarashada ee shalay markaasi qaraxyadu ay ka dhaceen. Marka uu soo istaagay laamiga ama waxa uu markaasi isagu maqlay jugta qaraxii koowaad. Wariyaal la shaqaynayey suxufigan geeriyooday ayaa waxa ay sheegeen in markii qaraxa hore u dhacay uu isagu ka soo baxay xarunta oo goobta qaraxa markaasi uu ka dhacay uu soo aaday. Markii uu yimid laamiga waxaa qarxay gaarigii labaad oo aad ugu dhowaa isaga, halkaas ayayna ku geeriyoodeen isaga iyo weliba dad kale oo aad u badan. Allah u naxariistee marxuum Koonaa waxa uu isagu ahaa kan ugu dambeeyey qoyskiisa ama qoyska reer Cali Xasan, waa reer Ciise Xasan, oo siyaabo kala duwan iyagu markaasi loo dilay. Waraysi horey uu bixiyey ayuu sheegay in isagoo yar la dilay hooyadii iyo aabihii, sidoo kalena 2 sano ka hor ayaa walaalkiis Mahad Ciise lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Keligiis ayaana ka noolaa reerka, isagiina shalay ayay tii Alla u timid. Maxamed Ciise Koonaa waxa uu horey u sheegay in aabihiis Ciise Xasan uu hoobiye ku dilay maqaayad uu fadhiyey intii ay dalka ka socdeen dagaaladii sokeeye. Hooyadiis ayuu sheegay in lagu dilay isgooska Baarwax isagoo aad u yar. Walaalkiis oo hooyo iyo aabba la'aan ay ku soo wada koreen ayaa isna lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waraysigii uu sidoo kale bixiyey, Allah u naxariistee Maxamed Koonaa, waxa uu isagu sheegay maalmihii la dilayay walaalkiis, waxa uu ku sheegay in qadarta Alle uu ku qanacsan yahay, laakiin uu aad ugu murugoonayo in waalidkiis iyo walaalkiisba la dilay oo keligiis maanta uu ka nool yahay reer Ciise Koonaa. Ugu dambeynna isna shalay ayuu ka daba tegay qoyskiisa. Maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho meydka Allah u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koonaa iyo weliba dadka kale aadka u badan ee markaasi ku dhintay qaraxyadii shalay. Wariyihii ugu dambeeyey ee isagu markaasi la socday xaaladda marxuum Koona ayaa sheegay in ay ogaayeen isagoo markaasi ku sugan xarunta telefishinka, isla markaana jugta qaraxii koobaad markii uu dhacay iyagu ay ogaayeen in markaas uu ka baxay xarunta TV-ga, laakiin qaraxii labaad oo dhacay kadib ayay ku baraarugeen in markaasi dabcan bannaanka uu jiray. Ugu dambeynna waxay heleen xogta ku saabsan inuu markaasi geeriyooday. Maxamed Ciise Koona ayaa ka mid ah wariyaasha hal abuurka leh ee islamarkaana sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid ka dhex muuqday kaalinta saxaafadda Soomaaliya. Dhacdadaas soo wajahday Allah u naxariistay Koonana waxay ka mid tahay dhacdooyinka cajiibka leh ee xanuunka badan ee markaasi laga diiwaan geliyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaana ku faantay qaraxyadaasi oo ay sheegtay inay ka gaartay hadafka bartilmaameedkeeda, laakiin lama soo warin ilaa iyo hadda mas-uul sare oo ka tirsan dowladda, marka laga reebo saraakiil ciidan oo goobta gurmad ahaan u tegey, in markaasi qaraxyadu ay waxyeello ka soo gaartay. Xitaa ma jirin in qaraxyada ay gudaha u galeen dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Qaraxyada shalay dhacay waxa ay markaasi xusuusinayeen dadka reer Muqdisho iyo weliba dadka Soomaaliyeedba qaraxyadii 2017-kii ee Zobe oo lagu xasuuqay dad badan oo markaasi aan waxba galabsan, ilaa iyo haddana aanu jirin cid loo soo qabtay, loo maxkamadeeyey ama loo xukumayba inay markaasi ka dambeeyeen weerarkaasi. Shabaab qaraxyadii Zobe ka dhacay 2017-kii ma aysan sheegan, laakiin kii shalay dhacay isla saacado gudahooda ayay ku faaneen in iyagu ay markaasi ka dambeeyeen. Qaraxyadaasina waxay imaanayaan xilli weli gulaf colaadeed oo ka dhana kooxdaasi uu ka soconayo qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Intii dhimatay Allah u naxariisto.